Ahaan waa tan labaad ee ugu weyn arkhabiilka jasiiradaha Baajunta ee dalka Soomaaliya. Jihada Koonfur Galbeed ayay 45 kiilomitir ka xigtaa magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Koyama waxay beriga ka durugsan tahay 1 kiilomitir iyo bar, iyada oo bed ahaanna ku fadhida 6.38 kiilomitir oo laba jibaaran. Waa jasiirad ay waqood ku uumnaayeen baddhacda qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Baajunta, kuwaas oo ay noloshoodu si buuxda ugu tiirsan tahay kalluumaysiga, isla markaana ku hadla af u gaar ah oo lagu magacaabo Tikulu ama Kibajuni. Ka hor qaranjabkii Soomaaliya, waxay labada daamood ee jasiiradda Koyama iyo Koyamani ahaayeen kuwo aad u camiran. Haddase waxaa ku hoyda in ka yar 20 qoys. Waa 80 jir badi cimrigiisa ku qaatay bartan ay afarta dhinac biyaha baddu ka xigaan. Waa shiikhulbeledka jasiiradda iyo shakhsiga xilligan da' ahaan reer Koyama ugu filka weyn.
Waxaan shaqaynaa badda, kalmees, jariifa, hodhokoa, imbe, mango.
Kalluumaysigu waa xirfadda aasaasiga ah ee ay badi dadka jasiiraddu nolol maalmeedkooda ka soo dhaxsadaan.
Kooyaaman joogaa, badda iska shaqeeya, jariifa iska dhigaa, argoosto iyo libaaxayo quwayaal. Hadda maanta baddaan tegnay, quwa ayaa helnay. Hadda waa qalinaa, xeebtaan joognaa, dadka loo qaybinaya magaalada Kooyaamo. Saasoo shaqadeena, shaqo kale maba haysaninbo. Anaka badda le badda leen ku shaqeynaa.
Marka dadka ma free baa lagu siinaya laga gadaya?
Maya, free la laga siiyaa. Sababta waxa waaye anaka meesha Kooyaama dad yar baa joognaa, waa jaziira yaris waaye. Marka waxaa helno dadka waa la iska siiyaa lebis, waa la qaybiyaa oo bilaash ah.
Maalintii mise quwaa baa cuntaa?
Maya, waxa waaye bakti nasiib waaye. Marmar waa helaysaa, mar 3 maalmood ama 4 maalmood dhan kuwaa cunaysaa. Marmarna waxa waaye sana magacees usbuuc dhan ma helaysid. Saasoo marmar laga helaa.
Quwada ayaa qaadi rabaa, xaafadda ayaa geenaynaa, waa cunaynaa.
Maalmuhu uma bilna sidii ay berisamaad ahaayeen, xilligaas oo duruufaha nolosha iyo wax soo saarka badduba ay sidan ka wacnaayeen.
Wallaahi hadda shaqo la'aan anaga shaqo ma leh. Macnaha hataa jariifala kii waduun waa la diiday, jariifa waa la diiday, anaga le qusaay waa shaqo la'aan. Hore iyo hadda isku mid maa. Hore wax badan jariifa u haystaa, laakiin hadda jariifa ma hayo. Waa dhibta jariifala waa la diiday, jariifada waa la diiday. Sababta loo diiday wallaahi ma ogi, qof kale oo sheegay malaay oo la dilahay waxaas wareerka, laakiin alxamdulilah anaga kusaay le waaye, waa kusaay, waa bixinaay, waa helaa 3 kiilo ama 2 kiilo ama 1 kiilo, alxamdulilah.
Xilligan badda eber waaye, wax la'aan baa dhacay. Sii hore maaha, sii hore wax walba laga saari jiray, libaax, argoosto, qubo, laakiin hadda argoosto baa la waaye. Adi 2 maalmood, 3 maalmood aad tegaysaa, laba xabo la helaysaa ama saddex xabo bis. Waagaas horena waxaa gelin jirtay 25 kiilo, 30 kiilo, 40 kiilo, ilaa 50 waa heli jiray.
Ma cadda xilliga sida saxda ah loo deegaameeyey jasiiradda, waase goob ay ilbaxnimooyin dhowrahi ku kulmeen sida laga dheehan karo raadadka degal baariseed ee ka muuqda. Halkani waa xabaasha tiirka leh, waa mid ka mid ah goobaha taariikheed ee ku suntan jasiiradda Koyama.
Kelimadda tawxiidka ayaa ku xardhan gidaarada qabrigan. Waa astaan muujinaysa in dadka halkan ku xabaalani ay muslimiin ahaayeen, inkasta oo aan xog badan laga haynin haybtooda.
Raadadka taariikheed ee Koyama waa kuwo u baahan in si qoto dheer loo darso, waxaase halis ku ah dadka xabaala qufatada oo sannad kasta burburiya qaybo badan oo ka mid ah degallada taariikhda iyo aasaarta ku firiqsan dhulka Soomaalida.
Jasiiradda Koyama kuma suntana keliya inay tahay goob bilicsan oo xadaarad fog leh, waxayse leedahay weji qarsoon iyo taariikh hore oo mugdi ah, maadaama ay kaalin weyn ku lahayd falalkii gurracnaa ee addoonsiga iyo ka ganacsiga dadka.
Dadka la soo qafaalo ayaa lagu soo ururin jiray halkan si aanay u helin fursad ay ugu baxsadaan, waxaana markaas kadib dadka loo sii dhoofin jiray dalalka Carbeed, gaar ahaan xeebaha waddanka Cumaan.
Mid gees uu leeyahay, mid saafi waay. Fondokoa mani saafi waay ya. Kii geeska fondokoa pembe la yiraahda. Marka
Maxaa lagu falaa marka? Maxaa loo isticmaalaa?
Idiyaha la geli jiray, idiyaha.
Tobannaan sano ka hor waxaa Koyama lagu naanaysi jiray jasiiraddii ciddiyaha, waxayna caan ku ahayd dhoofinta ciddiyaha loo adeegsado uduga ee onika ama adaafirudiib. Waa walax laga soo saaro nooc ka mid ah aleelabadeedka, waxaana adeegsada dadka farsameeya uduga, siiba catarada iyo unsiga.
Af Bajuun, af Soomaali ma garanay, laakiin baxaasha dhexda baquur caruf fiican kii la sameynahay, xilibkiis dadka la cunahay, waa haddii rabto waa sameynahay.
Ma ku faraxsan tahay inaad joogto Koyama?
Alxamdulilah, wallahi waa ku farxsantahay ina inta lagu dugo habartay, inta lagu dugay aabbahay, inta lagu dugay anigana inta in lagu dugo waa rabaa.
Badi degsiimadii jasiiraddu kama soo laaban firxadkii ay xilligii dagaalada ku galeen dalalka Kenya iyo Tanzania. Welise waxaa rajo laga qabaa in dhulkan ay dadkiisii dib ugu soo guryo noqdaan.